Aanu iscalfano sanadkanow. Waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanaan aan sixi doono. Qofka aanu iscalfano sanadkanow. Waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanaan aan sixi doono.
Goodka hablaha Soomaaliyeed oo mar kale dalab cajiib ah soo dhiibtay. Haliga raali noqda gabdhaha. Maanta waxaa waaye waxaa dalab macnaha ka wadnaa oo suuqgeyn dalab cajiib ah aan ka haynaa, macnaha ninkii goodkii dabcan hablaha Soomaaliyeed oo soo gudbistay, yacni waxaa waaye macnaha faahfaahin ka baxsaday qofka macnaha 2024-ta, maadaama uu rabo in macnaha bandhig fiican macnaha uu sanadkan uu ku bilowdo. Dabcan sanadkan isagoo macnaha uu bilaawgiisii hore ay macnaha xogoo ay ka dhaawac iyo wax ay soo gagaareen, haddana wuxuu rabaa dhaawaci inuu uu ka meerto, macnaha uu isdhawo dhaawacii ka Galgala camal inuu macnaha uu samaysto. Dabcan waxay ahaataba horta reer sports waa ay fahmayaan. Waxaa waaye sheekooyinka postayaasha lasoo qori jiray maalintii Facebook meel lagu soo qori jiray, dhihi jiray "Only legends can understand" wixii dhihi jiray, sheekada camal hadda idin wadaa. Horta haddaa muuqaalkan guda galo, saa hordhaca kusoo aragtay, ninkii Qamar Suugaani ahaa wuxuu soo bandhigtay dalab cajiib ah oo weliba kasoo gudbistay dumarka. Uu dhahay fariintan haliga gaarsiiyo, annaga ayuu noo soo dhiibay, adinkana waa idin wadnaa. Dumarka haddana daawanayo waxaan leenahay dalabkan dabcan uu Qamar uu sheegayo uu dalbaday iyo weliba bandhigan cajiibka uu sameynayo ma ku qanciyeen adiga? Hadday jawaabtaada ha tahay, hoos kusoo qor. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad noo like leer noo gaarsiis, weliba adigoo la wadaaga asxaabtaada. Waa hagaag. Dabcan Qamar Suugaani maalmahan dambo waxaan ku naqaanay in macnaha lagu magacaabay macnaha goodka hablaha Soomaaliyeed, isagoo magacaasi uu baraha bulshada meel waliba u maray. Yacni hadday noqoto caan TikToker ha noqoto, hadday noqoto ganacsata Soomaaliyeed oo gabar caan ah, hadday noqoto fanaanad Soomaaliyeed, wixii kulli isku dhex maray. Waxaa waaye ninkani waa ninka keliya ee hablaha Soomaaliyeed aan marnaba ka shikinin qofku u baahan yahay inuu dalab xitaa ka gudbisan karo, inuusan la baqin. Waa ninka gacantiisa iyo maxaan dhahnaa kalo aanan la baqin marnaba. Inta kale adaa dhamaystirinaysid. Dabcan hadalkiisa iyo xoolihiisaba lama baqin ninkan, meeshuu doono ayuu la aadaa, meeshuu isleeyahay caawa marqaanku waa uu kaa qabtay ayuu la soo aadaa. Dabcan horta hadallada yar oo macnaha hadda uu soo gudbistay ayaa horta waxay macnaha ay keeneen muran badan ayay dhaliyeen, sababtoo ah Qamar Suugaani wuxuu sheegay inuu yidhi waxaan u baahanahay sanadkan 2024-ta inuusan ii dhammaanin isagoona aan qofkii aan u baahanahay oo weliba dalabka hadda uu gudbisanayo uu naxariis iyo jaceyl iyo weliba kalgacayl aanan dhammaanaynin inuu macnaha qofuu siiyo inuu macnaha uu doonayo 2024-ta hadday u bilaabatana uu doonayo, yacni qof isaga nafsadiisa ay ku qanacdo, isagana uu jeclaado inuu raadsanayo. Rayaan Bajaaj oo sidoo kale iyadan dhinac kasoo qaylisay ayaa waxay sheegtay in macnaha arrintaani ay xog badan ay ka fashilin doonto Qamar. Sababta ku kaliftay inuu soo fadhiisto maxay tahay? Maadaama ayada maalmahan dambe Snapkeeda kusoo qoraysay war dadka Soomaaliyeed oo ninkan waan kala tagnay, ha liiga leexdo, banaankan ha liiga maro, ayadoo xitaa tiri. Laakiinse waxaa wax lala yaabo ah oo cajiib ah oo ani xitaa aan la yaabo waxay tahay in arrintan ay adiga kula noqonayso fajac. Ma ahan wuxuu dalabka u gudbisanaya qof xitaa uu raadinaya xitaa ma aha. Dalabkan wuxuu u gudbistaa laleeyahay, dabcan sida xogta hadda aan ku helayno ay nagu soo gaarayso, in Wardahabi oo maalmahan dambe ay Nairobi ku wada sugnaayeen uu sheegay inuu rabo in macnaha uu dalabkan ay ka aqbasho. Soo cajiib ma aha, wax lala yaabo dabcan ma ahan. Laakiinse goodka waxa uu leeyahay markaana Wardahabi waa inaan baraaweynaa, bal iyadana aan ka war doonaa maxaa ka cusub.
Dabcan dalabkuu gudbistay waxaan leenahay, Warda Happy miyay aqbali doontaa? Maxay ka dhihi doontaa? Maxayse dadka Soomaalida hadalhaynta badan ee social mediaha ka dhaliyay hadalkan oo weliba iyada lagu lamaanay, maxay tahay sababta iyada loogu soo dhex daray hadalka Qamar? Macnaha uu sheegay inuu u baahan yahay qof isaga ee si gooni ah, macnaha uu si qaas ah noloshiisa intii macnaha uu soo sameynayey, macnaha xiriir misena macnaha uu guri soo dhisanayay, uusan qofkan hadda uu doonayo weliba Wardahabay dadka ku ay macnaha ugu magac dareen ee processkan u wado, macnaha sidee macnaha la dhihi karaa? Waa maxay waxyaalaha goonida ah macnaha uu dadka kale ay kaga duwan tahay? Waa su-aalaha badanaa is weydiinay. Horta dabcan Qamar waxaan leenahay dalabkan in laga aqbalaya in kalo annaga xitaa waxaa shakiya nooga jiro, laakiin inkastoo horaan iyadoo meelo badan oo macnaha shaki nooga jiray aad furfurtoo tiri waxaan waxaa waaye miisaanka culus, waxaan annaga noo fududa camal bastrugan mar hora dhiibta camal, waxaa waaye mar horaa macnaha sheekadii macnaha Sharma Boy camal mar horaa sameeyey, ani mar horaa sameeyey waa ninkan wixiisa. Dabcan waxba lagama qaban kara ayaan leenahay. Dadka horta markaan usoo laabano ka falceliyey arrintan hadalkan Qamar uu ku dhawaaqay, dad badan waxaan arkayay fanaaniin, yani waxaa waaye dad macnaha social bandit ah oo macnaha arrintan ka falceliyeen, oo dadka badanaa ay ku tilmaameen, ay dheheen Qamar Suugaani markaan wuxuu taagan yahay war yaa i qaato, yaa meel i geysto oo i rabo camal, yaa i rabo oo dalab cad ah inuu gudbisto. Laakiinse isaga dalabkiisa aniga inuu dhulku dhacay ilama ahan, waayo ninkani aniga wuxuu ii yahay dhanka hablaha markii la fiiriyo role modelka koowaad ee mar waliba aan isleeyahay war ninkan muxuu isticmaalaa, maxayna tahay sababta mar waliba waxaa waaye qof waliba u baahdo niyad uu ku qabsado, waxaa waaye uu mar walba u helayo. Sababta waxaa maqli jiray qofka hablaha badana ay jecel yihiin waa ninka hadda Qamar oo kale ah. Qamar oo kalena mar waliba waxaa waaye meeshuu doono macnaha iska fadhiistaa, habeenkuu doono meeshuu doono u hoydaa. Horta waxaan leenahay dabcan dadka sida qaldan u fasirtay arrintan ee gabadhaana ku lamaaneeyey oo dhaheen Wardahabi ayuu macnaha hadalkan ku waday, laakiinse hadalkan wuxuu u dhahay si yani uu asaga uu macnaha yani dadku wuxuu rabaa inuu hadalka u balbalaariyo oo gabdhahoo dhan waxaa arkayay dad badana ay u badnaayeen gabdhaha oo reaction ka bixiyeen mise postigiisa mise muuqaalku soo dhigay yani ka falceliyeen. Bal waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho anigoo laakiin qoraallada soo qaadanaynin, laakiinse inaan bal idin yar aqriyo. Dabcan horta gabar ayaa waxay tiri Qamarow markaan waxay kaa maraysaa in aad dalab gudbisato, aad dhahdo war halay qaato, waa sida daa idin sheegnay. Gabar kale ayaa waxay tiri ayadna ayadoo dhehayso Qamarow waxaa waaye dhulka maa ku dhacday, suuqa maa kaa soo xirma camal. Dabcan waxay dhaheen Qamarow waxaa waaye macnaha caawa ma fadhisid camal miya, macnaha yani fadhiga dadka qaar way fahmi karaan inay si fasir ma rabo. Yani adiga gabdhaha badanaa waxay usoo qoraan waxay ahayd wax isaga lid ku ah, laakiin wiilasha oo badanaa taageerayay ayaa ka falceliyeen oo lahaayeen waxaa waaye goodkeena waa ku aaminsannahay iyo waxaa waaye horay u soco, waxaa noo tahay role model iyo waxyaalo badan oo macnaha haddii macnaha erey bixin badan oo ay sameeyeen ayaan arkayay, weliba ay ka bixiyeen reactionka macnaha postiga macnaha muuqaalku soo dhigay. Dabcan Qamar Suugaani iyo markaan waxaa waaye waxay ka dhex taagan tahay hablihii Soomaaliyeed, isagoo leh war markaan ha ligu qaato, waxaa waaye markaan ha lisoo dhaweeyo, mar dambo waxaa waaye aniga liga maqli maayo xaflad dambe inaan u dhigto macnaha waxaa waaye furitaan, mar dambena waxaa waaye liga maqli maayo heblaayaan rabaa iyo hebelaan furay iyo waxyaalaha liga maqli maayo. Dabcan waa nin soo daalay, soo jabay, wuxuu rabaa inuu nasto wixii markaan ka dambeeyo. Wuxuu leeyahay markaan inaan nasto oo aan dego ayaan diyaar usoo noqdo, wixii hore waxay ahaayeen wax iska mala'waal ah. Rayaan oo sidoo kale xanaaqday ayaa waxay ku tilmaantoo tiri jaceylka iyo waxyaalahan uu sheegayo maxay tahay, anuguba hore jecel iisoo siiyey, maskii hore fake ayuu ahaa. Dad badan oo ka falceliyey muuqaal hadda kahor wareysi i bixisay Rayaan ay tiri, Rayaan Bajaaj, waxaa waaye ani iyo Qamar Suugaani laba qof oo jeceyl iyo ixtiraam soo dhexmar ayaa ahayn, laakiin dadka qaar waxay dheheen Rayaanay muuqaalka inta soo qaateen waxay ku lamaaneen dheheen Rayaanay jaceylka ninkan uu hadda kow uu damcayo inuu macnaha uu bixiyo, adina hore u iisiyaa tiri, maxaa jiro, maxaa say wax u jiraan, ma muuqaalkaaga hore macnaha annagaa malawaalkaas noo abuureysay, ma Qamar ayaa wax jeclaanin oo hadda ayuu jeceyl kow abuurayaa, oo macnaheed saasay ka dhigan tahay. Dabcan dadka Soomaalida waa iska hadal badan yihin, qof walibo meel ayuu macnaha u qaada dhigay, balse waxaan leenahay waa Rayaan oo ka sugno ayadna intay soo fadhiisato bal inay arrintan ka hadasho, Warda Habiyo ayadna arrintan lagu lamaaneeyo macnaha dabcan inay kasoo hadasho sugayno. Waa labadii oo hadda macnaha waxaa waaye arrintooda uu Qamar madfac intuu dhex dhigay u dhahay labada dhinac midkay u dhacda ayaa aniga la jira. Dabcan muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaan noo gelay sideed adeegta markuu halkan nagu soo booqatay. Waxaan ku leenahay subscribe saar meeshaas gududan. Waxaan jeclaan lahaa inaad naga cadeyso Midkaan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.